Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muuqbaahiyaha Shakal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Tabinta warka waxaa idinku diyaarsan haddii ay baraale ka noqdo anigoo Mano Xuseen Aadana. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa afurwadareed u sameeyey xubno ka socday golayaasha dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan.
Arrimaha hortabinta inoo leh ama dadkeenna u leh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsamile ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wadatashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guulo ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda, inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii Alla idmo. Waxaa ogtihiin meeshaynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayno, aynu sida wanaagsan aynu u fadhino een walwalka aan lahayn, oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqaynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan. Intaas kadib waxaan u baahannahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno, oo ah badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, inaynu ka hortagno waxyaabaha xumaynaya bulshada oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii, oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay howlgeliyey maalmo dhoweyd waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhex qarinayay, iyo waxaa sida tooska ahaa intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha oo la gubayay. Noocay u ekaayeen waad arkayseen. Waxa loogu talagalay ee loo keenayay waxay ahaayeen ama loogu talagalay in laga iibiyo dhallinyaro Soomaaliyeed, ama arday ha ahaado ama ha ahaado muwaadin hadda wakhtigiisii soo maaragtay ku jira la nacfisan lahaa xooggiisa. Khawaariijta oo aan isleenahay maantay waxay ku jiraan dabargoyn Meeshii ugu dambeeyeysay inaan iska kaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo runtii qiimo weyn oogu fadhiya ciidanka booliiska, kaalmo fara badan iyo dibudhis fara badan ka geystay intii yarayd ee aan ciidanka joogay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.
Maraykanka ayaa soo dhaweeyey tallaabo ay Israel qaaday.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay go'aan ay Israa'iil qaadatay oo ay ugu dhawaaqday in la furo oo la ballaadhiyo saddex marin oo laga gudbiyo gargaarka caalamiga ah si loo gaarsiiyo gargaar dheeraad ah marinka Gaza. Tallaabadan Israa'iil ayaa la fahansan yahay inay jawaab u tahay codsi gaar ah oo uga yimiday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, balse xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in runka ahaanshaha in marinkan la furo lagu cabiri doono natiijada dhabta ah. Waxa uu sheegay in Washington ay la socon doonto inta baabuur ee sida gargaarka ee galaysa marinkaasi iyo sidoo kale qaabka looga hortegayo khataraha macaluusha ee ka taagan aaggaasi.
Wadanka Sierra Leone ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku saabsan daroogada Kuush oo laga sameeyey lafaha aadamaha.
Madaxweynaha dalka Sierra Leone ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo heer qaran ah oo la xiriirta isticmaalka daroogada oo aada ugu baahday dalkaasi. Daroogada loo yaqaano Kush oo ah isku dhafka nafsaaniga ah ee walxaha la qabatimay ayaa dalkan ku baahday sannado badan. Madaxweyne Julius Maada Bio ayaa daawadan ku tilmaamay daban dhimasho, waxa uuna sheegay inay keentay dhibaato xooggan. Mid ka mid ah maadooyinka faraha badan ee ay ka kooban tahay daawadan ayaa waxaa ka mid ah lafaha bini'aadamka. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xabaalaha si loo joojiyo dadka balwaddan leh ee qodaya qalfoofka qabuuraha. Kooxo dhalinyaro ah oo aad u fara badan ayaad ku arkaysaa waddooyinka dalkaasi oo ay luguhu bararsan yihiin, waana saameyn ka soo gaartay waxyaabahan daraagiska ah ee ay qabatimeen. Daraagiska loo yaqaano kushta ayaa ah arrin caadi ka ah dalka Sierra Leone.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.